Xusuusaha jacaylka ku saabsan laga yaabee daawade inuu kugu yeesho saameyn aad u ballaaran. Bal ka warrama saaxiibayaal, laba ruux noloshooda horay u mataanooday, waqti macaan badanna isla qaateen, saameyntoodana uu ahaa mid markaasi aad u togan oo jacaylka dad badan oo ay ka faa'iideen wax badanna, heeso kala duwanna ay u soo qaadeen. Saaxiibayaal, bal ka warrama haddii muuqaalkan aan dib milixsi ku sameyno oo aan idinsoo xasuusiyo jacaylkii macaanka badnaa ee ka dhexeeyey Qamar Suugaani iyo weliba Ugbaad Aragsan, oo haddaba muddo dhowr bilood ka hor ah ayay kala tageen. Alla, jacaylka muxuu xanuun badan yahay, balse waxaan la ilaawi karin tixdii heestii ay ku luuqeysay Ugbaad Aragsan, waxaana laga yaabaa inta iminka muuqaalkan daawanayso inay ilmeeyaan ama ay la murugoodaan, xasuus badanna ay galaan. Haddaba heestaasi waxaa la yidhaahdaa Dowlad Baa Tahay. Dayax ifaaye haddaan ahay, nalka daare baa tahay, duusha ubaxa haddaan ahay, kan duugsooda baa tahay, dugsi dhaba haddaan ahay, adna deerkii baa tahay, haddaan duuyo ku ahay, adna dunidii baa tahay, daymadii haddaan ahay, adna dareenkii baa tahay. Alleelehe, maxaa kugu soo dhacaya saaxiibayaal haddii aad daawatay heestan?
Dayaxifa haddaanahay, nalka daaray baa tahay, dusha ubaxadaanahay, ka ku doogsadaa tahay. Dayaxifa haddaanahay, nalka daaray baa tahay, dusha ubaxadaanahay, ka ku doogsadaa tahay. La, la, la. Dugsi dhaba haddaanahay, adna deerkii baa tahay, haddaan duunya ku ahay, adna dunidii baa tahay, daymadii haddaanahay, adna dareenkii baa tahay, daymadii haddaanahay, ama dareenkii baa tahay. Dugsi dhaba haddaanahay, adna deerkii baa tahay, haddaan duunya ku ahay, adna dunidii baa tahay, daymadii haddaanahay, adna dareenkii baa tahay, daymadii haddaanahay, amar dareenkii baa tahay. Isigay dariilo laba doqo waadagto, isku diran inaan nahay, soo diiwaanka may gelin, soo diiwaanka may gelin. Isigay daryeelo laba doqo adagto, isku diran inaan nahay, soo diiwaanka may gelin.
Allelehe, badankiin waxaa laga yaabaa inay iminkanba diwmilicsi ay sameeyaan. Allelehe, jacaylka waxa uu ku wanaagsan yahay in labada ruux oo markaasi dabcan noloshooda ay noqoto ilaa inta cimrigooda ka dhiman inay isla joogaan. Laakiin Qamar Suugaani iyo weliba Ugbaad Aragsan, ma laga yaabo in qalbiga qof bani aadan ah dabcan uu ka baxo noloshii hore ay markaasi ka dhexaysay Qamar Suugaani iyo weliba Ugbaad Aragsan. Haddii aad daawato saaxiibayaal heeso kala duwan oo ay wada qaadeen Qamar Suugaani iyo weliba Ugbaad Aragsan, waxaa kugu soo dhacaya jacaylka oo idil bilaa micno weeyaan, yacni laba lamaane oo noloshooda ay ahayd mid markaasi aad u wanaagsanaa ayaa kala tageen. Alilahay saaxiibayaal, jacaylku waxa uu yahay keliya in markaasi ee dabcan waa laga yaabaa jacaylku waxa uu yahay keliya in dabcan noloshaadaad ka dhibayso, laakiin adduunka waxa ugu xun waxa ay tahay qof ayaa jeclaatay, jacaylkiina waxa uu yahay midda ugu wanaagsan, yacni dadka ayaad isbarteen, sow waxa aad noqoteen lamaanayaasha qarniga, gunaanadkana calafkii ayaa dhammaaday oo aad kala yardhowdeen. Yacni taa waxay ka dhigan tahay qalbiga bani aadamka saameyn ayuu idinku leeyahay xataa haddii aad kala tagtaan. Laakiin waxaa la doonayaa in mar kasta qofka aad jeceshahay, haddii aad tahay qof caana, inaad ilaashato qofka aad jeceshahay. Imise qof caana, imise fanaaniina, imise majaajiliistayaala ayaa kala tageen oo ay dabcan calafkooda u dhammaaday.
Laakiin keliya xasuus mooyaane iminkanba dabcan wax kaleeto inaysan jirin. Alelehe saaxiibayaal, Qamar Suugaani waad wada garanaysaan. Fanka waxa uu kusoo biiray 2000 ilaa iyo 13-kii 14-kii ayuu fanka kusoo biiray. Ninkan odayga magaalada Boorama ayuu ku dhashay. Inta badanna fanka waxa uu markaasi dabcan uu ku joogaa codkiisa. Waa fanaan aad markaasi codkiisa ay aad markaas Soomaalidu wada jecel yihiin. Laakiin iminkan Qamar Suugaani, maadaama muuqaalkan dib u xasuusi aynu galnay saaxiibayaal, Qamar Suugaani iminkan xaas kale ayuu leeyahay. Dabcan markii ay kala tageen Qamar Suugaani weliba Ugbaad Aragsan, iminkan Ugbaad Aragsan weli waa ay joogtaa. Keliya dabcan Qamar Suugaani ayaa guursaday, laakiin ma aysan guursan inanta lagu magacaabo Ugbaad Aragsan. Adduunyadu haddaad joogto waxyaabo kala duwan waad arkaysaa. Allelehee daawade, waxaa laga yaabaa in aad is iraahdo maxay u kala tageen oo ay iminkan ilaa iyo dhowr bilooda xataa markaa ay fanka ay ka muuqan laayihiin ama isku meel ay joogaan ama ay kala tageen. Waxaa laga yaabaa haddii xataa calafka uu dhammaaday si walaaltinimo ayaa jirta in markaasi dabcan maadaama fanaaniin reer Hargeysa ay yihiin inta badanna loo baahnaa masraxiyada inta badan ay kasoo muuqdaan, laakiin ma aysan kasoo muuqan. Dhowr bilood ayaa kasoo wareegatay in marka ay kala tagaan Qamar Suugaani iyo weliba inanta lagu magacaabo Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan muddo kadib hees macaan badan ayay soo qaaday, yacni hees kal iyo laaba waxay la qaaday fanaanka caanka ah ee Maxamed Saciid Beekey, waana hees markaasi Soomaalidu ay aad markaa u wada jeclaystaan. Noloshuna waxa ay tahay keliya maaha hal maalin, laba maalin maaha, saddex maalin maaha. Saaxiibayaal, muuqaalo dhowr ah ayaan idiin soo gudbin doonaa, yacni xasuuso ayaan inta badan idin gelin doonaa, maadaama jacaylku uu yahay midda keliya ee dabcan Soomaalidu ay wada garanayaan. Laakiin run ahaantii waxaa jeclaan lahayn inay markaasi dabcan lamaanayaasha aysan kala tegin. Kuwa kala tegay waaba ay kala tageenba, kuwa kala irdhoobay way kala irdhoobeen, laakiin iminkan meeqaan aragnay? Tusaale ahaan oo kaleeto waxaad arkaysaa laba lamaane oo caanka ah baraha bulshada oo kala tegay, kala irdhoobay. Maxay u kala tegayaan? Ma ay isla joogaan? Laakiin calafka maadaama uu dhammaaday, kooda hore ma ahayn inay xataa ay baraha bulshada ay kasoo muuqdaan. Sababta ay tahay waxaa laga yaabaa walba xataa muuqaalada ama heesayaashii hore in laga saaro, laga sifeeyo dhanka baraha bulshada, maadaama dee xasuuso iyo weliba waxyaabo kala duwan la galayo. Haddii duumeles aynu sameyno saaxiibayaal, tusaale ahaan oo kale Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska, dhowr nin bay guursatay, way kala tageen. Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Birimo, dhowr nin bay guursatay, way kala tageen. Yacni inta badan baraha bulshada ma aysan ka muuqan jirin, laakiin saameynta waxa ay tahay laba fanaan, wiil iyo gabar baa ay shukaansanayaan, way isguursanayaan, way kala tegayaan. Haddii tusaale yar aan idin siiyo daawadayaal, Cabdirashiid Rashka weliba waad aragtay in Xafsa wuxuu ahaa jeceylkooda mid markaasi aad iyo aad u macaan badnaa. Waxa uu ahaa mid Soomaalidu ay ku daydaan. Waa ay kala tageen. Maxay ahayd sababta? Waaba ogtihiin dabcan inaad kala tegaysaan. Ma aha kooda hore baraha bulshada inaad ka muuqataa, sababta ta qalbiga bani aadamka. Tusaalahaan oo kaleeto, aniga jecel baan aaminsanahay. Waxaa laga yaabaa Rashka iyo Xafsa inaan aan hore u taageeri jiray. Markii ay kala tagaan waxaa moodaaba jecelkii gunaanid inuu noqday, ilaan sababtay tahay laba qof oo jecla ayaa kala tagay. Waxaa laga yaabaa laba ruux oo horey jecelkooda macaan ahaa, keliya laab ahaa, inay kala irdhoobeen oo ay tusaalo ay kasoo dhigteen lamaanayaashii ay kala tagay. Ugbaad Aragsan iyo weliba Qamar Suugaani marka ay kala tegayeen waxay ku kala tageen wax yar oo basiid ah oo koley la xallin karay, maadaama dhowr bilood kasoo wareegatay. Koley iminkan lama soo celinayo, laakiin keliya xusuusaha in dib loo milicsado ay fiican tahay. Muddo dhowr sano wax kasoo wareegatay muhiimad weeyaan inaad xasuusato. Koley saaxiibayaal, muuqaalkan intan ayaa ku hakinaya oo aan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan xasuus gaar ah ayay markaasi aniga ahaanteeda igu reebtay. Saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay aad baan idin salaamaya. Channelka Rashka True Love fadlan subscribe inoo saara, noo like gareeya, comment gareeya. Waxaa idin leeyahay nooli kulanti.
Gasigay daryeelo laba doq wadaagto, isku diran inaan nahay, soo diiwaanka maygelin, soo diiwaanka maygelin. Gasigay daryeelo laba doq wadaagto, isu diran inaan nahay, soo diiwaanka maygelin.
Daryeelo laba doqo adagto isu diranina nahay isu diiwaanka.